Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamtay wararka sheegaya in ay u ogolaatay Itoobiya in ay qaadato marin biyoodka badda Saylac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu ka hadlay warar la isla dhex marayay saacadii lasoo dhaafay ee ku aadan ah in Itoobiya loo ogolaaday in marinka badda loo saxiixayo dhowaan. Waxaan idiinaynaa macluumaad ku saabsan waxyaabaha arrintan iyo diblomaasiyad xumada haysata Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Eritrea tegey, wafdi kale oo dowladda ka tirsan oo Cali Balcad hogaaminayana ay Addis Ababa joogaan. Maxaa laga filan karaa diblomaasiyadda ay Soomaaliya ee dhinaca dalalka dariska la ah sida Eritrea, Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba xitaa dowladaha Jabuuti iyo Kenya? Waxaan kaloo idiin haynaa dad ku dhintay magaalada Kismaayo kadib xanibaadda garoonka Kismaayo ay dowladda saartay maalintii labaad oo wax duulimaada aan magaaladaasi ka bixin, islamarkaana aanu dadkii tegi jiray Kismaayo iyo kuwii ka iman jirayba oo labadaba cunaqabateynta ay saameyn ku yeelatay. Waxaanu idiin haynaa falanqeyn iyo faahfaahinno ku saabsan dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka halka uu ku dambeyn karo. Faahfaahinada u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Disembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waraysi uu siiyey wargeyska Al-Sharq Al Awsad la yidhaahdo uu ku sheegay in Itoobiya ay Soomaaliya siin doonto bad ay isticmaalaan. Wasiirka arrimaha khaarijiga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku beeniyey wararka la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay. Qoraalkan afka Ingiriiska ku qoran ee Axmed Macalin Fiqi uu soo dhigay ayaan idiin tarjumaynaa af Soomaali ahaan, waxaana uu leeyahay: waxaan si cadda u beeninayaa wararka sheegaya in Itoobiya aan siinay marin badeed. Warkaas ma aha mid sal iyo raad toona leh. Soomaaliya waxa ay xilli kasta ay ilaalinaysaa gobonnimadeeda iyo weliba madax bannaanideeda. Wax walba oo ku saabsan arrimaha qaranka waxa aanu u maamuli doonaa si daah furan, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa Eritrea jooga. Wafdiga Axmed Macalin Fiqi ee Masar tegay iyaguna waa budo gaar u tuman. Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo weliba Cabdilaahi Sanbaloolshe taliyaha NISA ee Soomaaliya ayaa iyaguna Addis Ababa tagay. Marka diblomaasiyadtii ugu xumayd ayaana ay Soomaaliya hadda wajahaysaa baa layidhi, oo wadamo colaadi ay ka dhexayso iyo mid siyaasadeed ayaa ay faraha kula jirtaa oo ay adkaan doonta baa layidhi inay ka sariigato. Adi maxay kula tahay fikirkaaga? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani muxuu kala kulmi doonaa in wadamo colaad ay ka dhexayso uu hadda mid walba doonayo in uu heshiisyo gaara la galo? Maxayse Soomaaliya arrintan usoo jeedi kartaa bay kula tahay? Fikirkaaga faallada hoose ee commenti ahaan noogu reeb, waana mahadsan tahay. Waayahay, bal markana magaalada Kismaayo wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in xanibaad maalintii labaad la saaray dadka tegi jiray iyo kuwa ka iman lahaaba magaalada Kismaayo. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo Cabdirasaaq Sheekh Cali ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay eedeynta dowladda federaalka ee ahayd in diyaaradda Halla Airline toddobaadkan ay maamulka Jubbaland si xooga u isticmaaleen oo wafdi Jubbaland ah ay Doolow geysay diyaaradda, taasna ay sabab u ahayd in loo hakiyo oo diyaaradaha cabsi awgeed ay u tegi waayaan garoonka Kismaayo. Maareeyaha waxa uu sheegayaa in dad ay u dhinteen dayac iyo caafimaad xumo iyo adeeg caafimaad ay u baahnaayeen gudaha magaalada Kismaayo, ayuuna sheegay in dadkaas ay ku dhinteen.
Waa mahadsan tahay. Weli xanibaadii sidii bay maaragtay ay u jirtaa, culeysyada iyo maaragtay iyo dulumaadyadaan hadda la xayiray iyo sida siyaasadeysane hadda ay u xayiran yihiin, iyo marka dhanka kale laga eego shacabkii siday ugu dulman yihiin oo ugu rafaadsan yihiin, wax isqaadan karo oo aan maaragtay maanta wax lagu cabira la garanaynin weeye. Waadna la socotaan sida adduunka laga ogyahay, duulimaad wax la siyaasadeyn kara ma aha. Arrintan si guud ahaan Jubbaland bay xayiraada loo saaray.
Ilaa iyo hadda wax natiijo ah ama wax ka soo baxay sababta ay ku dhacday arrintan ma hayno.
Waa gartay.
Marka kolley wax ilaa iyo hadda maaragtay duulimaadyada la fasaxay oon ognahayna ma jiro guud ahaan Jubbaland. Marka sidaasay wax u jiraan.
Waa maalintii labaad marka oo duulimaadyada ay xaniban yihiin.
Waa maalintii labaad. Doolow iyo Dhobley waxaan u malaynayaa muddo hadda bil ah way xaniban yihiin iyaguna, oo weliba maaragtay la socotaan iyadoo muddo bil ay sidaa u xanibnaayeen meelo qaar maaragtay haddana aan dadka aynan maaragtay ayna u badnayn ama warba laga haynin oo si sharci darro ah in maaragtay lagu tegahayay meelihii la tegayay dadkii isaga gooshahayeyna dadkii baahidooda ahaana la xanibay. Waad ogtihiin Doolow iyo Dhobley muddo bila hadda iska xaniban yihiin. Kismaayona shalay noogu darneed oo la xayiray ilaa iyo maanta waa maalinkii labaad ay xayiran tahay Kismaayo.
Waa gartay. Saameynta ka dhalatay mid bulsho, mid dhaqaale iyo mid guud ee xasilooniba intee ayay gaarsiisan tahay?
Yow dabcan waxaan ku cabirna horta ma garanayno, mid dhaqaale ahaan iyo mid bulsho ahaan intuba waa aad bay maaragtay u saameysay, khaasatan dadkii meel aan geynaan la'nahay. Sidii xayiraadan ay u dhacday shal dadkii waa isdaba joog, waayo hadda waxaa nagu cusub saaka oo ah maalintii labaad ay xayiran yihiin dadyow inay dhinteen oo caafimaad darro u dhintay, qaar bukaano yihiin oo weli maaragtay meel ay u baxaan iyo meel ay daba u doontaan la yihiin, ma garata?
Oo gudaha garoonka ayay ku dhinteen iyagoo duulimaad sugaya ama inay safraan?
Maya, waxay ku dhinteen gudaha Kismaayo magaalada ay ku dhinteen shalay markay soo laabteen barkood. Sida shalay maaragtay dadka aan la wadaagnay iyo bulshada iyo dowladdii aan la wadaagnay, dadyooga qaar baa ma bukaanadooda aad u litay. Dadyoogii alle dad qaarkood ka mid a Allah ha u naxariisto. Kolley mas'uuliyad darrada dowladda unbaa maxay ahayd ay ka jawaabi doonto oo qaadan doonto mas'uuliyadda intaa la eg. Dadna ilaa iyo hadda meelaan marino iyo meelaan geyno iyo yaan la'nahay, sababtoo ah waxay u baahdeen bukaanada qaarkood waddanka dibaddiisa ay u baahdeen, meel la marina ma leh. Nairobi ma aadi karaan, Muqdisho oo waddankooda dhexdooda ma soo aadi karaan. Marka culeys aad u weyn baa maalintii labaad hadda maaragtay ka dhashay xayiraadii diyaaradaha.
Waa gartay.
Marka waa mas'uuliyad darro. Run ahaantii mas'uuliyaddan waxaan leeyahay isla xisaabtan baa ka dambeyn doono u taalla maanta maaragtay dowladda xukunka hayso arrintan iyadana isla xisaabtankeedii mas'uuliyaddeeda cidda qaadina waa la ogyahay. Marka inay sii xirnaan doonto iyo in maaragtay xayiraadan sii socon doonto iyo in ay la fasixi doono maanta, iyaduna wax maaragtay jawaabna lagama hayo.
Waa gartay. Wax xiriir ahna ma jiro oo aad la soo samayseen qeybaha hay'adaha dowladda?
Waan isku daynay, waayo markaan aragnay wasiiraddii wasaaradda duulista hawada ee federaalka Facebookeedii inay maaragtay ku soo daawacayso ama ay ku soo qorayso Kismaayo waxaa ka jirtay afduub, iyada oonan war u haynin oo warkaana been uu yahay lawada oo haddana lawada og yahay warkaas in maaragtay sal iyo raadna uusan lahayn, iyadoo aan ognahay diyaaradihii shirkadihii qaarkood xoog looga hadalsiiyey, la yiri dhaha maamulkii Jubbaland baa garoonkii Kismaayo naga afduubay oo Dolowna geeyey, iyadoon ognahay shirkaddu laftirkeeda way ka shaqaysaa Kismaayo oo waynala joogaan. Maamulkii shirkadda qaarkii joogay Kismaayo xogtaa way ka dharagsan yihiin inaan waxba ka jirin, sal iyo raadna lahayn, balse dowladdii ay dadkii xoog uga hadalsiinayso, wasiiraddii wasaaradda duulista ee hawadana ay maaragtay iyadana xalkan intay qayb ka noqon isxil saarto ay qayb ay ka noqon lahayd xalkan inay maanta ku tacadiso dadkii dulmanaa ee Facebookeeda ku soo qorto Kismaayo afduub baa ka jiray iyo war-saxaafadeedkan baan ka soo saarnay maanta inay tiraahdo waa wax aad looga xumaado.
Waayahay.
Marka waxaan dhihi karnaa waa arrin laga wada midaysan yahay. Kolley annagu maxay ahayday waan ku maqannahay sida xalkeena maaragtay dadka aan ugu raadin lahayn. Dadkii anaguna hoos joogaa shacabkana waxaan u ballan qaaday inayna sii dulmanaan doonin insha Allahu, oo si deg dega xal loogu raadin doono hadduu Alla yidhahdo arrintan hadday sii socoto.
Laakiin haddii maamulkiina Jubbaland duulimaadyada nooc walba ay yihiin dowladda idinka joojisay oo aanay isku kalgooshi karin, soo ma ahan caqabad weyn inay idin soo food saartay oo go'doon ay ku jirto Jubbaland, shacab iyo maamulba?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Tan hadda nooguma horeynayso goodoon iyo maaragtay xayiraad. Way soo dhacday, waa shacabkana way soo arkeen, si kalena waa un looga gudbay. Sidii looga gudbay tii hore unbaa tanna looga gudbi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah, maalmahan soo socdo. Marka taasna insha Allahu shacabka si guud baan u ogeysiinaya hadduu Alla yidhaahdo. Insha Allah looma dulminaan doono dowladda sidan ku samaynaysa shacabkeeda.
Maxaa qorsho idin degan markaa haddii dhulkiina Al-Shabaab meelaha qaar ay jareen oo safarka dabcan gobollo isku gudbi kara aanay jirin deegaanadiina, duulimaadyadiina ay dowladdu joojisay? Maxaa idin qorsho ah ka Jubbaland ahaan?
Nio, waad mahadsan tahay. Wixii qorshaha ma sii hordhici karo oo maaragtay maamul baan u nahay, taas qorshaheedana waan ku jirnaa, xalkeeda mar dhowna insha Allahu waa la arki doonaa. Laakiin waxaan u sheegaya shacab weynaha la wadaagaya reer Jubbaland in loo sii dulmanaani doonin dowladda sidan maanta shacabkeeda yeelayso oo xayiraadan loogu sii fiirsan doonin shacabkan dhiman haya ee dhiigbaxayo, ma garat?
Waa gartay. Marka garoonkii diyaaradaha Kismaayo maanta albaabadiis way haabanayaan.
Maanta iyo shalay garoonkii kolley shaqooyin kala duwan baa ka socdo, waayo dhismaa socday, dadyoogii kala duwanaa ee ka shaqaynayay garoonkii waa sidiisii, duulimaadyada unbaa xiran. Duulimaadyadana insha Allahu waxa ay sii xirnaan doonaan shacabka sii dulmanaan doonaanna way yartahay hadduu Alla idmo insha Allah.
Ma waxaa jira diyaarado ku dhex sugan garoonka marka laga soo tago kuwii soo degi lahaa ama ka imaan lahaa meelo kale oo dibadda iyo gudahaba? Marka duulimaadyo kale oo diyaaradeed ayaa jira, soo maahan, oo garoonka u dhex xaniban?
Annaga duulimaadyo kale nagama xirno. Duulimaadyadii shacabka ee rakaabka ahaa ee dadweynaha isticmaalhayay unbaa Muqdisho ku xayiran, laakiin duulimaad kale nagama xayirna annaga.
Oo duulimaadyada kale garoonka ma qaabilaya?
Duulimaadyada kale sidoodii bay u socdaan. Duulimaad maanta maaragtay ka xayiran garoonka Kismaayo aan ka ahayn kii rikaabka dadweynaha ee maaragtay isaga gooshaya Muqdisho iyo Kismaayo keli unbaa xiran.
Yacni madaxdu duulimaad way adeegsan karaan iyo dhinacyada gaarka ah ee caalamiga ah.
Waxaan kuu sheegi karayaa duulimaad naga xiran oo kale ma lahan aan ka ahayn kii Muqdisho ee Kismaayo iman hayay. Kaana waxaa ku dulman shacabkii iyo dadweynihii oo nooc walba lahaa, xanuunsan lahaa, qof weyn oo xanuunsan lahaa, maaragtay bukaano kala duwan oo qaarkood naafo ahaa, ma garat?
Waa gartay hadalka.
Arday wax baranaysay ee jaamacadihii Muqdisho dhiganaysay, dadyoogaas oo qaababkaa kala duwan isugu jira yay ka xayiran yihiin. Marka waa shacabkii dowladdii ay hoos joogeen ku tumanayso, dulminayso, maaragtay wixii waxtarkoodii ay loo qaban lahaa waxaa lagu bedelay in laga xayiro diyaaradihii, laakiin duulimaad kaloo naga xayiran ama naga xiran ma ay jirto.
Ma waxaa jirta fariin aad la wadaagayso saaxiibada Soomaaliya ee taageera dalka?
Yahow, saaxiibada dalka taageera waxaan ku leeyahay arrintan foosha xun ee hadda maaragtay taagan ha ka shaqeeyaan si mar dambe ay u dhici doonin arrintan, in loogu noqon doonin, waayo arrintii hawadii Soomaaliya ee dib loo soo celiyey looma soo celinin shacabka in lagu gumaado, looma soo celinin shacabka in lagu khalkhalgeliyo. Hawadii Soomaaliya waxaan leeyahay saaxiibada taageera dalka, hawadii Soomaaliya waxaan leeyahay shacabkii wuu eeday. Hawada Soomaaliya waxay u baahan tahay in maaragtay mas-uuliyaddeeda si gooni ah loo maaragtay meel loo geeyo, si gooni ah loola xisaabtamo. Hadday taa dhici weydo, waxaan iyo maanta taagan wax ka daran baa dhici doona, Soomaaliya ka dhici doona hadduu Alla yidhaahdo.
Hay-adda ICAO ayaa fariintaada u diraysaa ee maamusha duulimaadyada.
Hay-adda ICAO mas-uuliyaddan maanta ay qaadatay mas-uuliyad ku habbooneed ma aha. Mas-uuliyad maanta shacabkii ee Soomaaliyeed ka mudan yihiin ma aha. Mas-uuliyaddan maanta ay hay-adda ICAO qaadatay mas-uuliyad hadhow natiijo khaldan ka dhalan karta wey. Waxaan leeyahay haddii la amray, ila iyagu waa shaqaale, haddii la amray waxaan leeyahay amarka laftirkiisii amar laiska diidi karaa jiro. Hooyooyinka maanta amarka lagu bixiyey waa hooyooyinka dadka ka shaqaynhaya ICAO, hooyooyinkooda hooyooyin lamid ah baa maanta xanuunsan. Waxaan leeyahay arrintan gadaal oga istaaga, isla xisaabtankan dambe hadhow qayb baad ku leedihiin, qayb weyn baadna kasoo geli doontaan. Marka arrintan si walba gadaal oga istaagaan leeyahay.
Waayahay, Soomaaliya xaggee bay ku wajahan tahay ayaa dadka qaar isweydiinayaan. Dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey inuu dalka haadaan kasii tuurayo. Siyaasiga Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay sida hadda ay wax u socdaan. Xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ayuu soo noqday Cabdibarre Yuusuf Jibriil, waxaana uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka meel xun ayuu usii wadaa ee ha laga badbaadiyo.
Runtii dalka waxaa ka dhacaya waa nasiib darro, waa arrin nasiib darro ah oo aan laga filayn hogaamiye Soomaaliyeed dhaqanka noocaana inuu ku dhaqmo aan laga filaynin. Haddii arrintan go'doominta iyo cunuqabataynta gobol Soomaaliyeed kamida diyaaradu ma tegi karto la yidhaahdo, haddee macnaheedu waxay noqonaysaa dalka aniga maahana cid kale kama hadli karto. Qofkii waxa anigu aan raba diidana sidaan doonaan ka yeelayayo, awood baan u haystaa. Laakiin sida hadda Villa Soomaaliya Xasan Sheekh ku dhaqmahayo, mar hadduu soo istaagay gobol Soomaaliyeed oo kamida diyaaradu ma aadi karto, oo taladiidii bay diideen, oo sharci darradii dalka aan ku maamulaya gobolkaas maamulkaasu diiday, oo xabad baan u adeegsanayaa, oo diyaaradii baan ka joojinayaa, haddee waxay noqon doontaa in duulistii hawada Soomaaliya oo dhibka ogaa lagu soo ceshay in dib loogu celin doono, ICAO loogu celin doono, oo la yidhaahdo Soomaaliya hawadeedii isma maamuli karto, oo diyaaradihii hawada lagu soo rido oo dhibaata dhacdo. Markaasaa Xasan ka warmagi doonaa oo la yidhaahdo dib ha loogu celiyo Nairobi xarunteedii, ICAO dib ha ugu celiso. Taasay noqon doontaa haddii mar madaxdii dalku ay shacabkii ay xukuntay ugu faanayso diyaaradu kama degi karto, daawo looma geyn karo, qof xanuunsan lagama soo qaadi karo, askari anigu aan wata maa cid kale kama degi karto, askarta dadka laynaysa oo dadka aan ku caburinaya keliyaha diyaaradii qaadaysa, dadkii shacabka ahaa la go'doomiyo. Haddee waxay noqonaysaa go'aan deg dega in laga qaato oo ICAO warqad loo qoro oo la yidhaahdo Soomaaliya isma xakamayn karto, duulistii hawada ganacsi baa waxaa laga sameeya dan gaar ah, in ciidamadii lagu daadgureeyo, in shacabkii lagu cunoqabateeyo. Taasaa horta imaan doonta. Midda imaan doonta horta waa midaas, waa kow. Midda labaad, dagaalka Doolow ka dhacay runtii mas-uuliyaddeeda waxaa iskale taliska Xasan Sheikh iyo nimanka ku hareeraysan baa iskale. Maxaa yeelay Xasan shalay markuu baarlamaanka ka hor hadlahayey oo lahaa halay doorto, khudbadiisii waa laogyahay us lahaa qof dambe oo muwaadin Soomaaliyada xabad laguma caburin karo. Inuu maanta gobolladii Soomaaliya gobollo ka mid ah oo yidhi war annagu sharci darradaada ku dhaqmi mayno, war dalkan Xasanow sida ka daa, sidee aniga ii oran kartaan ee khaladkaan samaynaya, see iigu caddayn kartaan, see iiga hor imaan kartaan? Waa inaan meel kasta burburiyo oo aan weeraraa. Marka Xasan ha ogaado, boqolaal kun oo ciidana ha keensado, awood kastoo military ha adeegsado, cid cid ku muquunin karta maanta Soomaaliya awood ma lahan. Soomaaliya haddii ciidan la isugu muquuninayo, horey baa la isugu muquunin waayo. Marka Xasan waxaan leeyahay, war ehel yaa oo ah, war dadka ehelka oo Xasan qabta, war gacanta qabta, war Soomaaliya jiha khaldan buu ku socdaaya, ha ku fiirsanina duulaankan uu dadka Soomaaliya ku kala irdhaynayo. Haddaan maanta Xasan gacanta la qaban oo siyaasiyiinta sharaftula ayna gacanta qaban oo culummada iyo dadka waxgaradka ayna maanta qaban, Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa dagaal ahliya oo qabiil qabiili oo ka dhaca bay noqon doontaa. Ciidamada laftigooda gurub gurub isu laayaa imaan doonta. War talad xumada iyo hoggaan xumada iyo kibirka Xasan dalka ku maamulahayo, war hadda ha la qabto goorgoor intay tahay. Jubbaland waxyaabuhu ugu weerarayo wax kaleeta maahan, sharci darradii aan watay iyo wixii aan dalka ku maamulahayay iyo keligii baa wax noqonaya iyo doorasho qof iyo coda hoosaan doon aan u qabsanaya ka dhacaysa, sharcigaan saan doon ugu tubanaya. Jubbaland waxay tiri war ka joog, ma yeelayno. Shala haddaanu mid kugu gacan siinay, maanta kugu gacan siin mayno, Soomaali haadaan u horseedi mayno. Midda horta Jubbaland lagula dagaalamaya waa midaas. Markayaan lagu fiirsanin wixii ka dhacay, waad ogeydeen meesha la yidhaahdo Raskamboni wixii ka dhacay, foolxumadii ka dhacday oo maanta adduunka caalamka jaraa'idka lagu soo daawacayo, foolxumadii ka dhacday waa la ogaa. Maanta Gada waxa ka socda waa tii mid la mida. War Xasan hadda ha la qabto oo waxa loo sheego. Xasan meeluu u socdo lama yaqaan. Xasan wuxuu u soo guntaday Soomaaliya hambadeedii inuu baabi'iyo. Marka arrintii Jubbaland ay igala hadashay intaasaan kusoo koobaya.
Waa gartay. Iminka waxaa laysku hayaa heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka madax ka socota dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan Addis Ababa si loo sii amba qaado is-afgaradkii ka soo dhacay Ankara.
Waxaase su-aalay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya dhinaca kale eedeemo ayay u jeedinaysaa dowladda Kenya, waa dowladda Etoobiya, dagaalkii shalay ka dhacay Doolow ama maalin ka hor. Sidee isku qaban karaan in dowladda dhinaca kalena heshiis dhammaystirayso, isla dowladdii ay eedeynayso dowladda Etoobiya ee magaalada Qaahira ee dalka Masarna heshiis kale ee dowladda Soomaaliya ku saxiixday, wixii oo dhanna ay yihiin hal maalin, labada dale Etoobiya iyo Masarna arrinta Soomaaliya isku hayaan? Arrintan maxay kula muuqataa?
Horta arrinta meesha ka socda waa jahawareer siyaasadeed iyo aqoon darro siyaasadeed iyo diblomaasiyad siyaasadeed oo aad u xun oo Soomaaliya lagu baabi'inayo baa horta meesha ka socota. Laakiin hal qodob baan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan dareensiiyo. Horta ninkii Amxaar isu dhiiba oo Amxaar aamina, horta waa nin gurigiisii sariirtii ku jira horta dab qabadsiiyey. Amxaara hadday sharaf leedahay oo waddan cid u qabanayso oo waddan ay horumar gaarsiinayso, madaxdii Soomaaliyeed oo kasoo bilow jamaadihii sideetamaadkii kacay ilaa haddeer wixii u dambeeyey bay Soomaaliya baa horta waa wax dhici lahaayeen. Etoobiya cadowtinimadeeda ay Soomaaliya u hayso wax maanta cusmee boqolaal sanay soo socotay. Marka waxaa nasiib darro ah wax aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo qarni hore ay u dhinteen oo boqolaal wiil u dhimatay in maantay niman wax magarata ah oo afar nin, waa afar nin maanta, afar nin ay yidhaahdaan Soomaaliya waxaan u hibaynaynaa baddeedii iyo dhulkeedii Amxaare, annagaa u hibeynayna, annagaa maanta gacanta u gelinayna, annagaa maanta waxaan doonna u samaynaynaa. Horta waa nasiib darro aad u weyn. Waxaa taa kasii daran siyaasad xumada iyo tala xumada. Wafdi baa Qaahiro jooga, waad ogeedeen Masar waxay shalay ku hadlaysay oo ay lahayd muxuu ahaa kab Etoobiya badda cas ma soo gelayso. Wafdi kale laba nin oo iyana siyaasad ba aan aqoon oo jiran, afartan nin oo hawshaa wadana waa afar nin oo caloosha qabiil uga jiran yahay. Waa shan nin, afar aadamaan waa shan nin. Shantaa ninna waxay ka midaysan yihiin oo heshiiskaas hadda ay u galahayaan oo leeyihiin Amxaaro wax kastaanu u huraynaa, wax kastaanu siinaynaa, dhul baanu u siinaynaa. Raadka ka dambeeya waa la ogyahay. Marka war arrinta maantay baddaa oo la yidhaha afar shan nin Soomaaliya aanu baddii u hibeynaynaa, war mustaqbalka dambe u naxa, war jiilalka dambe oo Soomaaliyadu imaanayo aad ka tegi doontaan mustaqbalkeeda u naxa. War wax aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo ka qarni 100 qarni ka hor lagu halaagnay oo Soomaaliya dhulkeeda lagu dhici waayey oo xeebaheeda lagu soo dhici waayey oo lagu soo dhiiran waayey, war maantay af shan nin oo dan gaara leh oo ujeeddo yar leh oo ujeeddadaas uga harsan tahay hal sano uga harsan tahay, maanta ha la qabto. Baaqaanu maanta wuxuu ku socdaa cid kale kuma socdo, Soomaali kuma socdo, beesha Hawiyuu ku socdaa oo ku fiirsanaysa shanta nin oo ayaga ka soo jeeda oo Soomaaliya baabi'inaysu ku socdaaya. War arrintaa wax ka qabta maanta, xalku intuusan faraha ka bixin arrintaa wax ka qabta. War shantaa nin ha la qabto maanta, gardudub ha loo xiro. War Soomaaliya yayna meel xun ku halaagin. War Soomaaliya maantay Amxaare gacan loo gashay khatarteeday leedahay. War Soomaaliya dabaqabashay maanta leedahay. Intaan arrintaasu dhicin arrintaa waxa laga qabto. Meeshii cadow lala dagaalami lahaa, meeshii dalkaa la isu keeni lahaa, meeshii dalka Shabaab laga saari lahaa, meeshii ummadda la isu keeni lahaa, maanta in shan nin yidhaahdaan duulaan baanu Soomaali kale ku noqonaynaayo cagta marinayna, taladeeda bay diideen. Amxaarana wax alaala waxay rabaan baan dadkaas nacaybkood u siinaynaa. Haddee waa taariikh mugdiya oo madow oo Soomaaliya baal madow ka geli doontee, arrintaas shacabka Soomaaliyeed haw ha ka dhiibiyeen, ha u istaagi.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadlay, waxa uuna yidhi Soomaaliya waa dal yar oo aan caawino, oo uu la jeedo waa dal sabool ah aan caawino markuu leeyahay dabcan, halka uu yidhi Etoobiya waa dal saaxiib fog aan la ahayn, laba goorna ka laba ama inta Soomaaliya la eg tahay ka laba jibaaran oo ka weyn dalka Etoobiya, shacabkooduna ay yihiin malaayiin, waana qasab buu yidhi inay helaan bad oo ay soo gaaraan badda cas. Madaxweynihii Turkiga ee la islahaa Soomaaliya qadiyadeeda ayuu ku gacan siinaya difaaceeda, maadaama uu kula heshiiyey dowladda Soomaaliya horaantii sanadkan. Haddii uu hadalkan ku hadlayo iyada oo la ogyahay toddobaadkan gudihiisa madaxweynihii Faransiiska Emmanuel Macron in uu u tagay Addis Ababa sidii Etoobiya ugu gacan siin lahaa soo gaaridda badda Soomaaliya, Waxaan dhacaya iyo hadalkan cusub ee ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga, heshiiskii ay aqbashay dowladda Soomaaliya Itoobiya badda lagu siinayo ama marinka loogu ogolaanayo, sidey isku qaban karayaan? Ma laga filayay Turkiga hadalka noocan ah?
Horta qofkii caqli leh oo maskax leh, heshiiskii Turkiga ka dhacay, Turkigu inuu ujeeda lahaa qof walba waa ogaa. Turkiga qorshaheeda waa laogaya, weligaa isagaa Itoobiya dabada ka waday. Turkina Soomaaliya nabad uma hayso, horumarna uma hayso. Hal wadan oo Soomaaliya inay horumar gaarto ama dhulkaa baaxadda leh ay keligeed ku maamusho, horta waddan raalli kala maa. Laakiin reer galbeedku waxay u soo adeegsadeen Turkiya loo soo adeegsaday. Waxaana laga arkay indhaxumada iyo talaxumada iyo qabyarida madaxda Soomaalida maanta joogtaa. Horta intaa laga hela shacabka Soomaaliya intaa maanta ha baraarugin. Haddayna baraarugsanayn in Soomaaliya duulaan lagu yahay oo Itoobiya laga adeejiyey oo Itoobiya oo Jabuuti tiri annagaa bad ku siinayna, oo tareen isu mara Itoobiya ay leedahay, oo waddooyin isu mara ay leedahay, oo ay u diiday oo ay ku indhacaddahay aniga badda Soomaaliya maya wax kale ma rabo, Amxaara saa ugu soo degdegto. Waxay ka heshay madaxda Soomaalida, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda dhexe, dowladdii federaalkeed ha ahaado, dadka ka taliya tayo xumadooda iyo damiir xumadooda inay maanta Soomaaliya saas u galaan bay ka aragtay. Marka wax walba waxay ku dhammaan karaan shacabka Soomaaliyeed oo maantay bannaanka soo istaaga oo hadla oo runta u sheega madaxda maanta joogta oo yidhaahda Amxaara dalkan hadday meel ka mida soo gasho, mas'uuliyaddeeda wixii dhaca madaxda Soomaalida ka mas'uula, Amxaara mas'uul ka ah. Waa in shacabka Soomaaliya dhiig ku kacaa, waa inay istaagaan. Waxaa loo dib iyo dam leeyahay oo shan nin dalkan maanta waxaa u samaynaysaa waa mustaqbalkiini la baabiinayo. Waxaa la baabiinayaa waa ubadka maanta jooga, kuway dhaleen iyo kuway sii dhali doonaan mustaqbalkoodii weeye waxa maanta la baabiinaya. Arrintaan yaan loo roganin arrin qabiil wato oo qabiil lagu xumaynayo yaan loo arkin. War saddexda shanta ninoo Xasan hogaaminayo, war Soomaaliya ha laga qabto. War waa ujeedaan caalamkii Soomaaliya usoo jeedsaday. Taladaan soo jeedinaya waxa weeye shacabka Soomaaliya dib isugu noqdo. Nin maanta kursi la siiyo oo jago la siiyo oo berri laga qaaday berri waayayo, mid safiir laga dhigo oo berri safiirada waayayo, mid muxuu ahaa la taliya laga dhigo oo berri berri ka baxaya meesha, maanta yuusan nolol intaa ka dhiganin. Mustaqbalkiisa dambe ha ka fakero, ummaddan mustaqbalkooda ha laga fakero. War dalkan Amxaaraha laga qabto. War Amxaara nimaan aqoon baa ku degdegoo hoosta soo gashada. Anigu intaasaan tale kusoo jeedinayaa. Shanta ninna waxaan rabaa dhowaan magacyadooda waan soo dhejinayaa, jaraa'idkaana kusoo qori doonaa shanta nin oo Soomaaliya maanta boosha u qodaysa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaagana comment ahaan hoos nagula wadaag waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.